Salaamullahi calaykum idilkiinba daawadayaal dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan telefishin qaranka Soomaaliya, Radio Muqdisho ayaa si toosa inooga dhegeysanaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka bandhiga raadioga, magaca aan iraahda bandhiga coronavirus. Magaciigu Cali Cabdiraxmaan Aadan. Qodobada barnaamijka bandhiga COVID-19 maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya dalka Turkiga waxaa laga soo ambabixiyey 94 qof oo Soomaalidii coronavirus dartiis uga xanibna dalkaasi Turkiga, kuwaas oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa dalkaasi Indiya waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn uu saameeyey safarka COVID-19. Waxaan eegi doonaa xaaladda sida ay tahay iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo ardayda u badan dalkaasi ku dhaqan iyo sida coronavirus iyo xaalkoodu yahay. Waxaa sidoo kale aan idin haynaa safmarka COVID-19 waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waa wacyigelinta dadka inay raacaan tilmaamooyin ku aadan wacyigelintaasi iyo sida ay tahay inay bulshada isaga ilaaliyaan ayaa qayb ka ah. Ugu dambeyntiina aan idhaahde barnaamijka waxaa qayb ka noqon doonaa wararkii u dambeeyey COVID-19 ee caalamka, iyadoo Maraykanka dadka uu soo ritay ay 2 milyan kor u dhaafeen. Barnaamijka qodobadaasi wixii kale intaan ku gudbina noogu soo kordha ayaa qayb ka ah. Waa tahay, mar kale daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii bandhiga COVID-19. Qodobkan ugu horeeya ee dalkaasi Turkiga haddii aan aadno, waxaa halkaasi kasoo ambabaxay 94 qof oo Soomaalidii coronavirus ku xanibay dalkaasi ka mid ah. Waxaa halkaasi kasoo qaaday diyaaradda Daallo Airlines oo usii qaaday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa dadkaasi ay qeyb ka yihiin boqolaalka Soomaalida ee dalkaasi Turkiga ee ku xanibnaa tan iyo markii safmarka COVID-19 uu sababay in gebi ahaanba isu socodkii caalamka ee dayuuradaha ee hoos ama dhulka la fariisiiyey. Danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga, Danjire Jaamac Caydiid, ayaa waxaa u mahadceliyey dhinacyadii ka qayb qaatay in dadkaasi Soomaalida ah ay safarkoodii ama ay dadka dalkaasi ku xanibnaa ay usoo safraan dalkoodii hooyo. Waxa ay dalkaasi ama dadkaasi kasoo ambabaxeen maanta magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, ayagoona kusoo jihaystay dhanka iyo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa ay sidoo kale safaaradda Soomaaliya dalkaasi Turkiga muddooyinkii dambaba ay ku howlanay sidii ay ugu sahli lahayd dadka Soomaalida ee wadankaasi ku xaniban si dalkooda ay dib ugu soo laaban lahaayeen, ayadoo dadaaladaasina ay qeyb ka ahaayeen ama ay qeyb ka ahayd safarkan ee dadka Soomaalida 100-ka ku dhow ay maanta kasoo ambabaxeen dalkaasi Turkiga oo ay haatanba ay kusoo socdaan ama ay tahay inay yimaadeen magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka bandhig COVID-19 ayaan ku guda jirnaa. Haddii aan fiirino safmarka COVID-19 tan iyo markii uu dilaacay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay tahay inay bulshada ay isaga ilaalin waxaa ka mid a wacyigelinta oo loo baahan yahay talooyinka dhanka caafimaadka ah ee ay bulshada ay inay raacaan. Imaamka masjidka magaalada Millware ee gobolka Minnesota, Imaam Aadan, ayaa waxa uu ka hadlayaa sida ahmiyadda ama ahmiyadda ay leedahay inay dadka ay u hoggaansamaan tilmaamooyinka ama tilmaamaha ka imaanaya dhanka bahda caafimaadka. Waxaana arrimahaasi iyo dhanka wacyigelinta culimada doorka ay ku leeyihiin ka wareystay waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo dalka Maraykanka inooga soo warama. Imaamkaasi ayuuna ugu horeyntii uu kala kulmo ka wareystay xaaladaha la xiriira dhanka wacyigelinta safmarka COVID-19.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Cabdixakiin iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed booqashada wanaagsan ee maanta ay magaalada Willmar noogu yimideen, isaga iyo saaxiibo communitiga bulshada dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda oo CIC oo runtii bulshada wax badan u qabtay. Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto Anigoo ah Aadan Sheekh Xasan, ahna imaamka masaajidka Islamic Society of Willmar ama Masjid Al Aqsa, oo muddo masaajidkan imaamka ahaa qiyaastii ilaa 9 sano ku dhow. Jaaniskan aan rabay inaan ka faa'iidaysto waxaa weeye, maadaama oo mushkilad ay dhacday, cudur la yidhaaho coronavirus ama COVID-19, bulshadii iyo ummadihii oo dhan uu saameeyey, in aan dowrka xagga mujtamacii magaaladan Willmar deganaa saameynta uu ku yeeshay iyo sidaan ula tacaalay ka culimo ahaan iyo ka bulsho ahaan intii aan awoodi karnay. Sidaad la socotaanba, hadda waxaan ka soo baxnay bil Ramadaan oo xanuunkani uu waktigiisii kusoo aaday. Marka waxaa naga xidhmay wax alla wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee masaajidka laga samayn jiray, hadday noqoto khudbo jumco, hadday noqoto salaad taraawiix la tukado, hadday noqoto markuu bishii Ramadaan dhammaatay ciiddii muslimiintu isugu iman jireen oo dhan, wax kasta oo bulshadu ama diinteena Islaamku ay tiri ha la isugu tago oo midnimaha lagu muujiyo oo dhan. Oo waad ogtihiin, jumcadu waa shirkii isbuuca ee muslimiinta loogu talagalay. Iftaarka iyo afurka Ramadaanku waa muslimiintu inay isku ogaadaan. Salaada jamaacada waxay dadka muslimiinta loogu talagalay oo wax loo sharciyay ay tahay inay dadka muslimiinta isku bartaan. Arrimihii oo dhan baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo meeshii ka baxay dadka ka baahan iyo ka jiran iyo maxay ka wax u soo kordho meesha laga ogaadayo waa masaajidka. Marka arrintii oo dhan baa runtii kala jabtay. Waxaa yimid cudur aan horey loo aqoonin oo sida dhakhaatiirta ay ugu cusub yahay, culimadiina ugu cusub, oo axkaamtiisa wata, oo ay ka mid tahay dad aan muslimiin ahoon runtii jamaaca tukan haynin ama maxay ahayd ciiddii oo guriga lagu tukanayo. Waxyaalihii marka noola cajiibsanaa ee nasoo maray bay ka mid tahay. Alxamdulilah, markay arrini dhacdo mar walba Ilaahay subxana watacaala albaab buu furaa. Cibaadadii alxamdulilah de lama joojinin oo guryaha lagu cibaadaysanayay. Waxaan bixinay talooyin badan. Talooyinka meeshaan ka bilownay, kow, haddii masaajidkii uu wixii activity ahaa ama dhaqdhaqaaq ahaa ee cibaado loogu talagalay uu istaagay, waxaan sameynay inaan dadka online-ka ka wacyigelino, sida Zoomka oo kale, qolol WhatsApp inaan samayno, dadka aan meesha ka wacyigelino, muxaadarooyinkii u gudbino, wacyigelintii siino xanuunka. Haddii aan wasaaradda caafimaadka iyo meelihii caafimaad, xarumihii caafimaadka aan war ka helo, inaan u gudbino cibaadada iyo wixii laga samayn lahaa baanu runtii wacyigelin badan ka samaynay. Marar badan waxaan soo xidhnay dhakhaatiir si ay dadka ula hadlaan oo ay dadka u wacyigeliyaan, si dadka aan kalsooni u siino inay dhakhaatiirta la xidhiidhaan, in dadka la siiyo direction fiican iyo siday xanuunkan u wajihi lahaayeen, siday hadduu qofku xanuun isku arko gurigooda ugu sugnaan lahaayeen, dadku siday guryaha u joogi lahaayeen, afka sidii loo xidhan lahaa. Shuruudahaas oo dhan baan samaynay. Waxaa kaloon samaynay dugsigii Qur-aanka, maadaama oo waddan qurba a joogno, maadaama oo ay dhibaato badan meesha hadduuna ilmihii Qur-aanka ka dhiganin ay dhib leedahay, oo kolkii horeba waddankan meelaha kaliya lagu cararo ay masaajidka ahayd uu xidhmay. Waxaan samaynay inay macalimiintii la isxilqaamo oo ilmaha dugsiyadii ayna ka istaagin, oo telefoonada iyo social mediaha Ilaahay inoo sahlay subxaana watacaala in laga shaqeeyo oo ilmihii uuna cashirka ka kala goyn. Waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Cilad badan iyo cidhiidhi badan iyo dhibaato badan oo waalidkii iyo macalinkiiba hala kulmeen, laakiin alxamdulilah dhinacaana wax badan baan kaga faa'iidaysanay, alxamdulilah. Xanuunku magaalo ahaan wuuna saameeyey, Ilaahayna wuu yasiray. Wuxuu saameeyey dadka wuu ku dhacay xanuunkii oo wuu soo maray magaalada, maadaama oo inta badan meesha dadku ay isugu tagaan ee magaaladan uu halkan bani yahay. Xanuunkii marka dad badan buu ku dhacay. Abarmantiya ba dadka intooda badan wada degan yihiin. Marka xanuunkii dadka aad buu u saameeyey, laakiin Ilahay wuu ka samata bixiyey, Ilahay wuu ka samata bixiyey. Dhowr qof baa dhakhtar gashay, Ilaahayna dhowrkii qof way noo caafiyey, alxamdulilah. Hadda magaaladu aad bay u fiican tahay, laakiin weli masaajidkiina maanaan furin, iyadoo aan ognahay in la bixiyey in shuruudo lagu furi karo. Weli shuruudihii baan ka shaqaynaynaa, masaajidkii lama furin si official ah, imaamka iyo waxyaala imaatinkaasuun ashkhaasa mooyeen. Waxaan ka shaqaynaynaa saddex iyo maxay 10 qodob oo lasoo rogay sidaanu u hirgelin lahayn baanu ka shaqaynaynaa. Maalin walba maamulkii baa wada fadhiista.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaaho, waxaan go'aansanay labadan week inaan arrintaa ka shaqayno, kadibna qorshaheeda galisaan masaajid ku furi lahayn. Kula talin lahaa qofkii xanuunsadow dhakhtarkaaga la xidhiidh, qofkii xanuunsadow maxay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii iyo meesha caafimaadka ugu dhow la xidhiidh. Warbixin iyo su'aale haddaad u baahantay, Ilahi wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydan garanhaynin, dadka garanhaya weydiiya. Marka ahla dikri yaa ku ah, yaa ka ah ahla dikri? Waxaa ah dadka culimadii o dhan intay isu fadhiisteen ay warkoodii ku xidheen masaajidda oo dhakhaatiirta ah, oo waxyaalihii dacwada oo dhan loo joojiyey, oo ciiddii guriga ha lagu tukada la yidhi, iyadoon taariikhda in islaamka intaan hayno markii ugu koowaad ay dhacday ah inaan jumco la wada xidho masaajidii oo dhan, kulligood la wada xidho. Arrintaasi waa markii koowaad oo arrinta taariikhda aan hayno. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaan dadka bulshadaana kula dardaarmi lahaa in shakiga la iska dhaafo, iyo weli xanuunkii wuu jiraa in taxadarka la muujiyo oo shuruudihii la rabay la muujiyo oo afxidhka la haysto, faraxalkii iyo nadaafadii caafimaadku inoogu dardaarmay. Sidaad ogtihiin, ka muslimiin ahaan waxaan aaminsannahay shareecadeena islaamku caafimaadka meel saray geysay, oo hadduu dhakhtarku yidhaaho "Ha soomin, ha soomin," waan joojinayna. Hadduu dhakhtarku yidhaaho haddaad meeshan biyo ku dhaqdood weysaysato xanuunkaagu wuu sii kordhaya, waa la joojinayaa weysadii oo waa la gabagabaysanaya. Shareecadeena islaamku dhakhaatiirta meel adag bay gaadhsiisay.
Daawadayaal dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa imaamka masjidka magaalada Milwaukee ee dalka Mareykanka oo u waramay wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, islamarkaana ka hadlayay arrimaha loo baahan yahay inay bulshada marka safar corona uu socdo ay tahay inay raacaan, oo ah tallaabooyinka ama talooyinka baxda caafimaadka. Barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Haatan haddii aan aadno dalkaasi Indiya, waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn uu u saameeyey safarka COVID-19, iyadoona halkaasi dad Soomaaliya oo aad u fara badan oo arday ha u badnaadaan ay ku nool yihiin. Haddaba sida xaalka ee dalkaasi Indiya iyo safarka COVID-19, waxaa haatan Skype-ka magaalada New Delhi ee dalkaasi Indiya ku jirta Bishaaro Cabdirashiid oo howlwadanada safaaradda Soomaaliya dalkaasi Indiya ka mid ah. Bishaaro, ugu horeyntii waa kusoo dhaweynayaa. Bal COVID-19 iyo dalkaasi Indiya haddii aan ugu horeyntii aan ku bilaabno, xaalkooda suu yahay?
Waa mahadsan tahay Cali oo ku dhawahay barnaamijka. Xaaladda COVID-19 ama COVID-19 ee Hindiya, guud ahaan xanuunka isbuucyadii ugu dambeysay, labadii isbuuc ee ugu dambeysay, xanuunka kor ayuu usii kacayay. Marka loo fiiriyo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ee uu dalku ku jiray xaaladda adag ee bandowga ah. Marka dhanka Soomaalida marka usoo noqono, xanuunka bisha ugu dambeysay ee hadda May ayna dhaafto waxaa kusoo kordhay ilaa dhowr qofood oo Soomaali ah. Tirada hadda Soomaalida inta la ogyahay ee xanuunka COVID-19 uu haleelay waxa ay gaarayaan ilaa lix ruux, kuwa oo ku kala sugan magaalooyinka Hyderabad iyo magaalada New Delhi ee caasimada Hindiya. Dhanka kale markaan usoo noqono guud ahaan xaaladda, tiradu hadda waxaa iminka ay kor usii dhaafaysaa 300,000 oo ruux uu xanuunku saameeyey. Soo kabashada aad ay ugu wanaagsan yihiin marka loo fiiriyo dalalka kale, dhimashaduna waa yartahay, inkastoo labadii maalin ee ugu dambeysay, ama aan dhihi karna ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay, tirada kiisaska cusub ee la helayo ay dhaafay ku dhawaanayeen ilaa 10,000 oo kiis. Marka waa kaa xaaladda Hindiya iyo coronavirus.
Dadka Soomaalida ah ee waddankaasi ku dhaqan oo ardayda u badan, kolley waxbarashadoodiina dabcan wuu saameeyey, oo goobihii la isugu imaan jiray oo jaamacadihii waxbarashadii guud ahaan waa la xiray. Marka dhankaasi markaan ka fiirino, ka sokow in dadka lixda qof haddaa sheegtay ee Soomaalida uu haleelay, caqabadaha dhankaasi ay kasoo food saartay ardayda Soomaalida ee dalkaasi jaamacadiis kala duwan waxbarashada ka waday?
Wallaahi caqabadaha waxbarashada maanta aad ay u saameysay. Inta badan hadda semisteradii ugu dambeysay jaamacadaha waxaa lagu dhamaysanayay, jaamacadaha soo saareen in hab online ah cashirada ay kusii dhammaadaan. Marka caqabadaha ardayda Soomaalida soo wajahaya waxay ahayd ardaydu ma aysan diyaarsanayn inay qaab online wax ku bartaan. Qaarkood waxay u ahayd markooda koowaad ay waxbarashada online-ka ay la kulmaayeen. Runtii caqabado badan aan halkaas kasoo noqday. Hadda bishaan dabeeqadeeda ilaa bish soo socota waxaa la gelayaa exaamkii ugu dambeeyay ama imtixaanaadka ugu dambeeya jaamacadaha. Marka ardayda kale marka arrimahaas wax ka weydiino oo aan la xiriirno, waxay leeyihiin runtii walwal badanaan qabnaa in imtixaankii aan ku baasi doono ama in ay maadooyin ugu soo noqon doonaan, sababtoo ah Luqadda wax lagu baraayo ardayda waa luqadda Englishka iyo luqadda Hindiga. Marka iyadoo maadaama ardayda u barteen inay si face to face wax u bartaan ama face to face, hadda habkan online aad ay ugu saameeyey waxbarashadoodina. Runtii caqabado badan ay kala kulmeen, balse ma aysan niyad jebin oo ardaydu waa ay dadaalayaan ilaa iyo inta ugu dambeysa, laakiin caqabaduhu way jiraan.
Dalkaasi ku dhaqan, dabcan dalkaasi Indiana dadka ugu badan ee caalamka ama waddanka labaad ee ugu tirada badan ayuu yahay. Sidee buu yahay dhanka caafimaadka adeega ay heli karaan dadkaasi waddanka ku dhaqan, ajnabi ha ahaadaan iyo muwaadiniinta waddankaasi, gaar ahaan Soomaalida? Sidee buu yahay dhanka adeega caafimaadka helitaankiisa dadka uu ku dhacay COVID-19?
Adeega caafimaadka ee Hindiya horta waa mid aada u sarreeya marka loo fiiriyo dalal badan oo dunida ah. Xanuunkan COVID-19 markaa Soomaalida usoo noqono, dadka uu saameeyey dhowr qof, dhowr qaybood ayaan u kala qaadi karnaa. Haddii ay yihiin Soomaalida halkan ku nool, horta waa waxay isugu jiraan arday. Waxa ugu badan ee halkan ku nool Hindiya qaybaheeda kala duwan waa ardayda. Waxaa kusoo xiga dadka caafimaadka u yimaada, waxaa ku xiga dadka ganacsatada ah. Sidoo kale waxaa qayb lixaadda halkan ka qaatay dadka ku nool, dadka qaxootiga hay-adda qaxootiga adduunka magangelyada ay siisay oo halkan ku sugaayo si ay dalal kale nolol kale uga raadsadaan. Marka tusaale, dadka qaxootiga oo kale oo ku dhaca, caafimaadkooda waxaa ku fargareynayo oo qaadayo hay-adda qaxootiga adduunka. Dadka shacabka kale ka madax bannaan waxaa caafimaadkooda si personal ah ayaga ama si qof shaksiyan ayay iyagu isku daaweynayaan, balse adeega caafimaadku inta badan waa uu furan yahay. Haddii aan usoo noqono magaalada Delhi, caasimadda, hadda dadki waxaa loo sameeyey qaabab kala duwan sida xanuunka, maadaama isbitaaladii ciriiri aada u badan uu ka jiro, isbitaalada dowladda ee halkan ku yaalana ay yihiin isbitaalo aada u fara badan, islamarkaana ay ahayd meelihii ugu horreeyay ee loo asteeyey in dadka lagu daaweeyo. Hadda waxaa la sameeyey oo wasiirka Delhi Arvind Kejriwal wuxuu yidhi dadka dhammaan dadka degan Delhi waa inay helaan adeega caafimaadka si siman. Marka fursad fiican ay u tahay Soomaalida, wayna ka faa'iideysanayaan isbitaalada dowladda. Marka privateka loo noqdo, privateka laftirkooda waa lasii kala saaray. Qofka haddii uu soo gaaro stageka xaaladda saddexaad ee xanuunka, haddii uu soo gaaro oo ah inuu maraayo baaritaanadii ugu dambeysay, waxaa loo bedeli doonaa hoteelada qaarkood oo loo bedelay qaab isbitaaleed si dadka loogu kala yareeyo culeyska, maadaama emergencygu uu aada u fara badan yahay. Sidoo kale Delhi waxaa ka jirta, waxaa la khafiifiyey bandowgii maalmihii ugu dambeysay, walow aan la furin goobaha waxbarashada iyo cibaadada, balse waxaa dadka isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii waa xoogaa waa laga khafiifiyey. Waxaa furan suuqyada qaarkood, sidoo kale waxaa la furay maqaayadaha iyo waxyaabaha baalki maxaa lahaa adeegyada degdega ah laga heli karo. Marka taa waxay culays sii saartay in kiisaskii ugu fara badnaa la diiwaan geliyo, khaasatan Delhi maalmihii ugu dambeeyey. Marka xaaladda caafimaadka dadkuna isbitaaladaba aaday u sarreeyaan marka loo fiiriyo goobaha kaleeto. Delhi waa ay ka fursado fiican.
Maxay sheegayaan saraakiisha caafimaadka ee dalka Indiya oo wakti hadda ay odorosayaan ma jirtaa oo in xanuunkani laga gudbi doono, islamarkaana dib noloshii ay usoo laaban doonto? Dhanka kale, bandowga soo hadal qaaday bilowgii hore, dadweynaha dalkaasi ku dhaqan dowladda si weyn ayay isugu maandhaafeen oo bandowga waa ay kasoo horjeesteen. Hadda inkastoo aad sheegtay in la khafiifiyey, bal dhankaasi, dhanka bandowga ah iyo hogaansamidda awaamirta dowladda ka waran.
Bandowga dadku way kasoo horjeesteen markii ugu horreysay, sababtoo ah dadka waxay u badan yihiin dadka la yiraahdo muruqmaalka, dadka reer Hindiga. Waxa ay ku tashadaan oo dhaqaalaha ugu badan kasoo gala qofka maalintii shaqadaas uu qabto. Sidoo kale waxaa bandowga isku khilaafay madaxda, maadaama isteediyo maamul goboleedyo ay u badan tahay dalka Hindiya.
Madaxda maamul goboleedyada qaar aaday ugu soo horjeesteen, qaarkood go'aano waxay qaateen oo ayaga u madax bannaan, balse hal ka mid oo la isku raaca waxay tahay in xaalad adag ay jirto. Ra-iisul wasaare Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, marar badan ayuu shacabka kala hadlay warbaahinta. Wuxuu u sheegay in xilli adag lagu jiro, islamarkaana loo baahan yahay in dadku ay dhabar adeeg sameeyaan. Sidoo kale inta uu bandowgan jiray iyo xaaladahan coronavirus, Hindiya waxaa soo wajahay marxalado kale oo ay ka mid tahay in ay ku dhufatay laba duufaan gobolada dalka qayb ka mid ah, khaasatan Mumbai iyo gobol kaleeto. Marka culeysyadaasna way soo food saareen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dadka ku qanciyey, u sheegay in la kabi doono kaabayaasha dhaqaalaha ama kaabayaasha wax soo saarka, khaasatan dadka beeraleyda ah, maadaama xilli adag ay shaqaynayaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay helaan, ay bixinayaan aan idhaahdee, waqti ka dheeriya waqtiga hore ay shaqaynayeen. Marka caqabadaha taasaa keentay. Hadda wasiirada Delhi oo kale waxay ku doodaan in baalka, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii uu dhulka galay oo Hindiya, islamarkaana u baahan yihiin in la badbaadiyo dhaqaalaha Hindiya, saas darteedna ay bandowga ku qaadaceen oo ay yidhaahdeen ma aqbali karno intaan ka badan bandow. Balse hadda waa la khafiifiyey bandowgii meelo badan ay ku jirto Delhi, laakiin xaalad adag oo dhanka coronavirus ayay wajahayaan dadka reer Hindiya.
Tahay daawadayaal dhegeystayaal, taasi waxay ahayd Bishaaro Cabdirashiid oo howlwadane safaaradda Soomaaliya dalka Indiya ka mid ah oo Skype-ka ama khadka Skype-ka si toos ah barnaamijka Bandhig COVID-19 ugu qayb galaysa, iyadoo ku sugan magaalada New Delhi, caasimada wadanka Indiya. Aad ayay umahadsan tahay. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka ee coronavirus la xiriir haddii aan fiirino, dalkaasi Maraykanka waxaa la sheegay in tirada dadka uu soo ritay safmarka COVID-19 ay kor u dhaaftay 2 milyan oo ruux, ayadoo dhimashadana 120,000 ay sii cagcageynayso. Waxa ay saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ama khubaro dhanka caafimaadka dalka Maraykanka waxay sheegeen in bishii Sebtembar marka la gaaro ay odorsayaan in dhimashada ay 200,000 ay sii gaari doonto. Taasina waxaa hadalkaasi sheegay gabar ka ah ama gabar madax u ah macadka Global Health Institute ee jaamacadda Harvard ee dalkaasi Maraykanka ayaa sidaasi aaminsan xilli ay waraysi siinaysay warbaahinta CNN ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, tirada guud ee caalamka ee COVID-19 uu soo ritay waxay mareysaa 7.36 milyan oo ruux guud ahaan caalamka, iyadoona dadka u dhintay caalamka tirada guudna haatan ay 500 ama nus milyan ay ku dhowdahay. Waxaa si weyn la sheegaya in dalalka haatan oo faraha ba-an uu ku hayo ay ka mid yihiin dalalka Latin America oo Brazil ay ugu horeyso, inkastoo xukuumadda Rio de Janeiro ay sheegayso ama Brazilia ay sheegayso inay furayaan goobaha dalxiiska dalkaasi, inkastoo si weyn cabsi loo qabo in uu soo laba kacleeyo xanuunka COVID-19 ee dalkaasi Brazil faraha ba'an ku haya. Waxa ay hay-adda WHO ay sheegaysaa in weli aan la gaarin xilligii laga gudbi lahaa dhibaatada ama safarka COVID-19. Jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykan ku taala isku howsha ururinta xogaha COVID-19 ayaana xogaha ama tirada u dambeysay ay sheegaysa oo ay tahay 7.36 milyan oo ruux inay caalamka uu soo ritay. Barnaamijkii Bandhiga COVID-19 maanta intaas ayaan ku ekeynaya. Daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijka anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii igala qayb galay barnaamijka. Laba intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.